Marka mataanaynta magaalada Jigjiga Somaliland, maadaama ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay halkan iyo halkaa, magaalada Jigjiga uu ku fiday magaalada Hargeysa. Walaalayaal, sidaa idinkuba sheegteen, waxaan idinku raacsanahay inaan walaalnimada iyo xidhiidhka ka dhexeeya labada magaalo ee Jigjiga iyo Hargeysa aanu ahayn mid imaka bilaabmaya. Waxaan idinku raacsanahay inuu xidhiidhkaas soo jiray muddo aada u dheer. Waxaan idinku raacsanahay in labada magaalo ay ahaayeen labadii magaalo ee xadaaraduhu ama xadaaradda dadka Soomaaliyeed ay ka bilaabmeen. Waxaan idinku raacsanahay in ganacsigii horumaray xilligaa ee magaalada Jigjiga uu ku fiday magaalada Hargeysa, oo ilaa maantana ganacsatadii asliyan reer Jigjiga ahaan jirtay asalkii hore ay maalgashi aada u weyn ku sameeyeen Somaliland, maadaama ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay halkan iyo halkaaba. Labadan magaalo oo xidhiidhkooda qotada dheer uu soo jiray muddo aada u dheer, waxaa adduunyadu ay isla ogoshahay mataanaynta caasimadaha magaalooyinka walaaloobayaana waxaa jira waxyaalaha ay isku doortaan. Marka mataanaynta magaalada Jigjiga Hargeysa maaha laablakac, maaha iska doonis, maaha wax labada maayar ay jeclaadeen, laakiin waa mataanayn ay dabada ka riixayso xidhiidh qoto dheer oo walaalnimo oo soo jiray, xidhiidh aan la kala maarmayn. Waxaa kale oo iyaduna mataanayntani ay dabada ku haysaa inay yihiin labadan magaalo laba magaalo abaal isku leh, abaallo fara badan oo fara badan oo fara badan oo aan ka xusi karo. Markii halkan laga qaxay, dadkii abid ugu badnaa ee magaaladan ka qaxay magaaladay degeen ay ku noolaayeen magaalada Hargeysa ayay ahayd. Waana sababta xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa kuwa ugu qurxoon ilaa imika loogu yeedho Jigjiga Yar.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.